Munaasabadan oo ahayd mid loogu talagalay in lagu soo bandhigo dalagyada beeraha laguna dhiirigeliyo iskaashatada degmada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed, saraakiil ka socota qeybaha kala duwan ee hay-adaha, ganacsato, wakiil ka socda hay-adda WFP, khubro ka socda qeybaha kala duwan ee jaamacadaha degmada Baydhabo, wakiilka hay-adda STS, lixda iskaashato ee degmada Baydhabo. Bandhigan oo maanta gelinkii hore lagu qabtay degmada Baydhabo wax soo saarka dalagyada beeraha, islamarkaana ahaa mid lagu dhiirigelinayay lixda iskaashato ee dhanka beeraha, ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee Hotel Arbi ee Baydhabo. Ugu horreynna waxaa hadallo ku saabsan ahamiyadda munaasabadda ka hadlay wakiilka hay-adda STS Cali Cusmaan ayaa qeexay sababta ka dambaysa munaasabadda iyo waxa maanta lagu soo bandhigay.
Waxaan rabaa iyadoo iskaashatooyinkii iyo dhammaantood ay joogaan inaan sheego ajendaha ama muhiimadda halkaan aan isugu nimid, kaasoo ah bandhig lix ka iskaashato oo magacoodu bannaanka uu ku dhegan yahay, oo ah iskaashatooyinka wax soo saarka degmada Baydhabo, kuwaas oo laga taageerayay wax soo saarka beeraha oo STS iyo maaragtay hay-adahan aan meesha kusoo qornay oo WFP iyo FAO ayna maalgeliday mashruuca sida in aan ay samaystaan waxa loo yaqaano bandhig cunooyinka ay soo saaraan ayaga iyo ganacsatada oo cunnada markay soo saaraan kabacdi ka iibsan laheyd, sidii la isku bari lahaay bulshada qaybaheeda kala duwan oo maaragtay na ay u bari lahaayeen. Runtii waxaan si aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha Southwest. Runtii waxaan rabnaa marka meesha inaan fahano.
Aad baan runtii ugu farxay markaan arkay iskaashatooyinka magaalada dalagyada ay soo saareen, amiin qudaarta ay soo gooyeen iyo waxyaalaha beerahooda ka baxa. Markaan arkay runtii aad bay ii soo jiidatay, sababtoo ah waxa weeye sanad dhan baan soo shaqaynaynay, inaan maanta arko natiijadii beeralayda aad bay ii farax gelinaysaa. Markaan sawirada ka qaaday oo u diray dadka aniga iga weyn oo macnihi iga madaxsan oo xafiiska mataqaanaa ama maamula ama mashruuca maamulana, aad bay message waxay iisoo direen dhiirigelin oo runtii aad iyo aad iisoo jiitay, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah iskaashatada qeybahooda kala duwan, ayagoona si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qayb gashay.
Eedanka faraxsanna geeka bandhigan oo WFP iyo STS iyo wasaaradda Koonfur Galbeed ee beero haqaban qaabiyan ka faraxsanna hadhawaayan haddii un ana iskaashitooyinka Baydhabo ee lita daladood. Tan kale walananin gobadi haddii aan intan ku sheego mase ku faahfaahi iskaashitooyinka WFP STS wal muhiim ee nin gobadan iskaashitooyinka korahan gaaden tababare oo wali la siiyay oo maylaraays sidii oo dalajo korahan ka saaro fadan.
Waan maysinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ini beeraleyda sidii lan hormaya abuur tayo leh iyo sun tayo leh.
Xildhibaan Idriis Abdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si weyn loogu qadariyo arrimaha beeraha, ayaa si weyn ugu mahad celiyey iskaashatadii kala duwaneed ee munaasabada kasoo qayb gashay, islamarkaana kusoo bandhigtay dalagyada kala duwan ee beeraha.
Adoo loos haysata, sisin haysata, may leedahay loos iyo sisin haysato, saliid kusuubii kor iyo saliid adeeg yes, may leedahay meel ku koytay, eeshii ku koytay. Dadka hadda may leedahay kulli beerka ku jirayiin wala laha kusuubi oo bug adin kasaan iyo may leedahay maalin walba gadaasa.
Uu joogo. Marka waxaan rabaa munaasabaddan anoo kaga faa'iidaysanaya inaan hal arrin tilmaamo, weliba gaar ahaan iskaashatooyinka lixda ah ee ka faa'iidaystay mashruucan. Arrintaasoo ah inaysan noqon howlihiina wax ku salaysan Mashruuc maanta bandhigyaa lagu jiraa, mashruucu wuu gabagaboobaa, inaydan aysan ku baysgaraynin hawshii mashruuc, aada noqotaan kuwa hawshoodii sii wata oo.
Gunta dambe waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waraabka iyo Beeraha, Agaasime Sidow, ayaana ku dhiirigeliyey qeybaha kala duwan ee iskaashatada sida ay ugu howlan yihiin wax soo saarka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dabcan maybe idin kama hadnaqay runtii donorska oo la raacay sida saas oo kale lamida heedood oo fangareeyay WFP iyo FAO, saas oo kale NGO-gan localkan oo siina implementation of partner ka hay oo shaqooyin runtii muuqdo transparency oo runtii yani miroshin hadda dham yahay. Merajay insha Allah intii dadka hadda qeyb qaadeen, next future-kana iskaashatooyinka dambe intii iyan qeyb qaadan doonaan.
Maxamed Eqseer Jito, RTN, Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.